Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad naga daawanaysaa waa Nuur Islam Channel, aniguna waa walaalkiina Aweys Cabdisalaam. Haddaad nagu cusubtahay, sida ballanteennaba ahaan jirtaa, nala dhaaf subscribe-ka inaad na siisid, like-ta dhiirigelin ay noo tahay, share-kana noo sameeya insha Allahu tacaala, si ay u gaarto asxaabta tirada badan ee khayrka jecel. Maanta farxad ayaan ishaan lahay runtii. Waxaan ku farxayaa walaasheena guusha ay gaartay ayaan gabadhii laga duubi jiray videogii ee qoyskii u shaqaynaysay ka duubi jireen. Dhibka sidiisaba laguma raago. Haddii Alla uu kuu qorana, dheef ayaa kaaga dambeyn doonta hadduu Ilaahay idmo. Waatana walaasheenna oo maanta wejigii hore weji ka duwan nala hortaagan. Xagee la shaqa laga sii mataqaanaa? Adaa arki doontida, ila daawo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa saaka munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey xafiiskiisa xarunta baanka Ayaan Maxamed Yuusuf Diiri oo haweeney da'yar oo muuqaal anshaxa ka baxsan oo baraha bulshada si weyn loogu baahiyey dhowaan ay ka duubtay haweeneydii ay shaqaalaha u ahayd. Munaasabadan oo goobjoog ku ahayn aabbaha dhalay inantan Maxamed Yuusuf Diiriye, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo Baanka Dhexe ayaa ujeedadeedu daarnayd soo dhoweynta inantan oo xilligan si rasmiya Baanka Dhexe gudoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi uu uga shaqaalaysiiyey. Waxaana bilow goroba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax ka kala tirsan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay qeyb ka yihiin agaasimayaasha guud ee Baanka Dhexe iyo wasaaradda shaqogelinta.
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn. Gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu helin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay.
Haa, waxaad dhibka moodaysid khayr ayay kuu tahay, waxaad dheef moodaysidna shar ayay kuu tahay. Qofka bini'aadanka taasna wuxuu ku kala ogaan karaa inuu iimaan leeyahay. Waxaan sidee igu gaareen? Maxaa waaye dhibkaan i haysta? Ani saanaa noqdaa. Mar walba ha welweladi, waxaad tukataa bas mar walbaba salaada Rabbiga, isku xifdi salaada Rabbiga. Runtii haddaad dulman tahayna, dulmkaas lagu dulmay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaada kuu soo dhicinaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro cid walboo dhibaysan. Ciddii u gargaarta asaga qofkaas dhibaysanna dhibka Allah ka saarayaan leenahay, sida farxadda ka muuqato gabadhan walaasheena oo kale.
Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cidlamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mar wetaan la hadlay waxay ugu tiri Hargeysa iminka ugu horeysa waxaa joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa.
Haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiin wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Ugu dambayntiina Ayaan Maxamed Yuusuf Deeri oo si weyn shacbigu uga dhiidhiyeen kadib markii baraha bulshada muuqaalkeeda lagu baahiyey ayaa markan cabiraysa dareenkeeda iyo waxa iska bedelay.
Faraxsan shaqadan ay siisaan nin wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filsan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ku faraxsan shaqadan ay siisaan. Weli kumana saxa kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashadiinna aadna daawateen ee dulqaadka dheeraadka aad noo samayseen, idinkoo markaa iyada juhdigiina iyo waqtigiinaba na gelinayo. Runtii dhibkii walaasheenna haystay shalay toola iyo videoga laga duubayba maanta Ilaahay subxaana wa tacaala dheef ayuu ugu bedelay. Waxaan leeyahay walaashayda qaaliga ah ayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeey shaqadaad heshay, waxbarasho wanaagsanna Allah ku siiyo. Sidoo kaleet waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Banka Somaliland oo runtii shakhsigaas qofkaas u fidisay gacan bili'aadinimo. Qof kastoo wax haysta ama hanti leh oo Ilaahay wax siina, isaga ayuu ku itixaamayaa kuna fiirinayaa inuu gacan qabto walaalkiisa. Waad ku mahadsantahay mar kaleeta daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.